Garoonka kubadda cagta Togdheer Football Academy waxaa galabnimadii shalay laga daafuray koob ay ka qayb qaadanayeen dhallinyaradii hore ee kubadda cagta gobolka Togdheer. Waxaanu koobkani ahaa mid ay isku arkeen ciyaartoy hore oo aad caan uga ahaa gobolka Togdheer. Koobkani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Cabdinaasir Beder oo ka mid ahaa ciyaartoydii hore ee gobolka Togdheer, waxaanu warbixin kooban ka bixiyey furitaanka koobkani.
Football Academy waxaan ku qabanaynaa koob odayaashii cuslaaday iyo dhallinyaradiisii soo gaadhaya oo aan ugu talagalnay. Way isku dhex jiraan dhallinyaradu, Burco waxle way kala baxday, waxaase way isku dhex jiraan, laakiin maalin maalin waxaan ugu talagalnay inteedanba habeen walba waan wada ciyaarnaa inaanu bal galab isugu nimaadno, koob qabaqaabino. Shirkadaha ka qayb qaatay, Safarsame lehe, Anfac Group lehe, Sagal Jad lehe, Mahuraan leh, inta waanu mahad celinaynaa. Koobkan waa afar kooxood, isla galabta ayuu dhammaanayaa, galabtuna bilaabmaya, isla galabtuna uu dhammaanaya. Afartaa kooxood baa koobkaa kala qaadaya.
Geesta kale, mas-uuliyiinta matalaysay kooxaha kale ee ka qayb qaadanaya koobkani ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka koobkani.
Maadaama raggii waaweynaa cuslaaday aanu nahay, gobolkana hore ugu soo ciyaari jirnay, waxaanu doonaynaa inaan anagu garoomada yaro roogga ah aanu ku ciyaarno afar tiim, kooxaha afar kooxood oo maantana koobka ciyaaraya, labana la isarkayo, labana koobka u bixi doonaan, labana iminka ay ciyaari doonaan, labada kala hadhana labada dambena isku dhici doonaan, hadhowna final loo bixi doono.
Sidaa ay sheegeen, waxaan anuguna sii adkaynaa wadajirka iyo walaaltinimada gobolka Togdheer. Ciyaaruhuna intaa way kasii badnaan doonaan, wayna sii faafi doonaan, gobolladanaanu gaadhsiin doonaa.
Salaan kadib, runtii galabta waa galab aad u farxad leh. Waa 23-kii bishii 11aad. Halkan waxaa ku ciyaaraya afar kooxood. Waan soo dhaweynayaa. Runtii isboortigii gobolka uu soo noolaaday. Waxaan jecelahay inaanu noqno tusaale wanaagsan.
Garoonka kubadda cagta Togdheer Football Academy ayaa maalmihii ugu dambeeyey la kowsaday dardargelinta iyo martigelinta koobabka kooxaha, waxaanu ka mid noqday garoomada ay inta badan xiiseeyaan dhallinyarada ku ciyaarta xirfadda kubadda cagta. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.